Sida lacag looga sameeyo online. Haddii aad doonayso inaad ugu yaraan bishii online-ka ka shaqaysato $1000 iyo wixii ka badan, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa hab aad u fudud aad online-ka kaga shaqaysan karto. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof bilow ah, xiisaynayana inuu online-ka lacag ka sameeyo, balse ku wareersan waddada saxda ah ee loo maro in online-ka lacag laga sameeyo. Mararka qaar waxaa dhacda inaad ku fakarto inaad affiliate marketing bilowdo ama dropshipping ama aad website samaysato si aad lacag uga samayso. Balse waxaa dhacda inaad weydo qof kugu haga waddada saxda ah ee kuu horseedi karta in dadaalkaaga miro dhalo. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa proven strategy oo haddii aad raacdo aan hubo inaad online-ka lacag badan ka samayn doonto, xitaa adigoon lahayn wax xirfad ah. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaad iska dhisto luuqadda Ingilishka ama ugu yaraan aad taqaano sida loo isticmaalo applicationada wax lagu turjumo sida Google Translate. Applicationada noocan waxaa kala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka Apple. Tan labaad waa inaad ugu yaraan wax ka fahansan tahay hal xirfad sida graphic designka ama logo designinka. Waxaa jira bulsho badan oo baahi u qabta inay helaan adeegyada samaynta astaamaha ganacsiyada. Kadib waxaad ciwaan ka furanaysaa TikTok, waxaadna saaraysaa lambarkaaga WhatsApp. Badanaa dadka haddii ay ka helaan muuqaaladaada waxay jeclaysan karaan inay helaan adeegaaga. TikTok akoonkaaga waxaa loo baahan yahay inaad soo geliso muuqaallo ka turjumaya inaad leedahay xirfadda aad doonaysid inaad ku suuq gasho. Kadib waxaad akoon ka furanaysaa website-ka Fiverr. Halkan waxaa ku sugan kumanaan xirfadlayaal oo haddii aad adeeg ka dalbatid si habsami leh kugu qabanaya. Isku day inaad adeegsatid muuqaaladooda adigoo af Soomaali saaraya. Waxaa kula soo xiriiri doona dad badan oo danaynaya inay kaa iibsadaan serviceka muuqaaladaada ay ku salaysan yihiin. Waan hubaa haddii aad fikirkan si ficil ah u samaysid aad horumar weyn ka gaari doonto. Ogow, wax walba oo guulaysta waxay qaataan waqti. Isku day inaad dulqaad muujiso si aad natiijo wax ku ool ah u gaarto.